Wacan daawadayaal, waa 2da bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ruushka oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday gudaha dalka Ukraine, xilli gebi ahaanba gantaalaha Ruushka ay burburiyeen dhisme ay degganaayeen saraakiil ka socday wadamada NATO iyo nidaam difaaceedyadii Ukraine oo xalay shaqayn waayey. Israa'iil oo la ogaaday in ay qorsheynayso horraanta inta aan la gaarin bisha Oktoobar in ay keligeed weerar ku qaaddo gudaha dalka Iiraan, iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo goordhow soo saaray hanjabaad ku socota dalalka Mareykanka iyo Israa'iil. Dowladda Turkiga oo qorsheynaysa in ay heshiis difaaceedyo la saxiixato wadamada Yurub, xilli Mareykanka uu hoos u dhigayo heshiisyadii difaacee dowladaha Yurub, ciidankiisana uu kala baxayo. Haddaba Turkiga muxuu ka faa'iidi doonaa in uu bedelo Mareykanka uuna noqdo ilaaliyaha dowladaha Yurub? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa qodobadaas oo idil. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, muuqaalkan like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib, si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ku soo bir, adigoo ka mid noqonaya saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, subaxnimadii hore ee saaka weerar culus ayuu qaaday Ruushka. Sidii aad ku daawateen wararkii hordhac ahaa ee aanu ka gudbinay weerarka Ruushka ee xalay toole, Ruushku sidii la qorsheeyey weerarkii ugu cuslaa taariikhda ayuu ku qaaday gudaha dalka Ukraine, waxaana meelaha la duqeeyey ugu culus bariga iyo galbeedka magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine. Gobollo kale ayaa sidoo kale Ruushka uu duqeymo culculus uu ka geystay. Saaka waxaa la arkayaa dalkii Ukraine oo meel kasta ay qiiqayso. Weerarka waxaa la sheegay in ay ka qayb galeen diyaaradaha dagaalka ee Ruushka, waxaana uu ku weeraray gudaha dalka Ukraine gantaallo iyo sidoo kale diyaaradaha droniska. Diyaaradaha dagaalka Ruushka oo hawada ku jiray tan iyo xalay waxa ay gudaha caasimadda Kiyef ku garaaceen gantaallo cruise, waxaana la sheegay qaar ka mida gantaalahaasi in ay dhulka dhigeen dhisme ay degganaayeen diblomaasiyiin ka socda dalalka Yurub iyo saraakiil sarsare oo ka socday dowladaha NATO, kuwaas oo u joogay gudaha caasimadda Kiyef ee Ukraine in dowladda Ukraine ciidankooda ay taageero buuxdo oo milatari siiyaan. Ruushka ayaana aad u bartilmaameysaday xarumo milatari oo ay ciidanka Ukraine ka heli jireen hubka, warshado soo saara diyaaradaha droniska iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha, sida xarumaha tareennada oo uu Ruushka si xun u duqeeyey. Weerarada waxaa la sheegay Ruushka uu qaaday in sidoo kale saameyn ay ku yeesheen dhismayaal dadku ay degan yihiin. Waxaa la leeyahay xarumaha ugu culus ee sida xun loo duqeeyey waxaa ka mid ah hoteello ay seexan jireen diblomaasiyiinta, saraakiil sarsare oo NATO ah, madaxda dowladda Ukraine. Xalena waxay ahayd markii inta uusan weerarku dhicin, isaga oo safar ku ah dalka Ireland, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu dib ugu noqday, uu dib safarkaasi uga laabtay, isaga oo dalbaday inuu sii joogi doono gudaha dalkiisa maadaama weerar culus lagu soo qaaday. Si kastaba ha noqote ee Ruushka waxa uu sheegay in uu weli jiro qorshe kale oo weerar oo kan ka sii culus, maxaa yeelay waxa uu yidhi Ukraine waxa ay soo weerartay gudaha Ruushka, Moscow iyo gobollada kale ee waaweyn. Si kastaba ha noqote ee weerarka waxa uu adeegsaday baa layidhi Ruushka gantaalaha hypersonic-ga Iskander iyo kuwa kale ee markaasi Kilbar oo kale oo ah ka gantaalo iyaguna balastiig ah iyo kuwo markaasi cruise ah, 500 oo diyaaradaha Geran drones la dhaho ee nooca Shahiid ee horumarinta uu ku sameeyey Ruushka. Dhammaan weeraradaas si xun ayay markaasi u garaaceen gudaha dalka Ukraine, haba ugu badnaatay caasimadda Kiev. Dad badan ayaa hadda waxa ay aad ula yaaban yihiin Ruushka weerarkan sababta markaasi uu u qaaday, balse wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka waxay soo saartay warar hordhaca oo ay kaga hadlayaan weeraradii ay ka geysteen saaka gudaha dalka Ukraine. Ruushku waxa uu sheegay haddii mar kale gacanta Ukraine ay soo gaarto markaasi.
Caasimadda Moscow iyo gobollada kale ee muhiimka u ah dalka Ruushka waxaa ku dhici doona weerarkan ka sii culus. Dhinaca kale, waxaa khubarada wax falanqeeya ay sheegeen weerarkan in uu yahay markaasi fariin uu dirayo Ruushka una dirayo dowladaha NATO. Haddaba waxaa la qorsheynayaa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky inuu ka qayb galo shirka dhowaan ka dhici doona gudaha dalka Turkiga ee wadamada NATO. Haddaba fariinta uu dirayo weerarka caaw xalay markaasi la geystay waxa uu muujinayaa in ay tahay Volodymyr Zelensky oo tegaya NATO in uu tago gudaha shirka isaga oo gebi ahaanba uu Ruushka burburiyey dhammaan kaabayaashiisii dhaqaale ee Ukraine, asaga oo dilay, asagoo macnaha lagu dhex dilay gudaha dalka Ukraine saraakiil sarsare oo NATO ah, iyo weliba iyada oo NATO ay arkayso nidaam difaaceedyadii ugu casrisanaa adduunka, iyaga oo keenay Ukraine inay istaajin waayeen dhammaan gantaalihii Ruushka. Waxaana weerarkii saaka Ruushka uu qaaday uu ahaa mid markaasi fariin culus diraya, maxaa yeelay wax nidaam difaaceeda oo shaqeeyey oo ka hortegay haba yaraatee ma jiro. Gantaalaha Ruushka gebi ahaantoodaba bartilmaameedkooda ayay ku dhaceen, waxaana lasoo warinayaaba nidaam difaacyada Maraykanka ee Patriot in xitaa asagu markii uu isiri ka hortag gantaalaha Ruushka uu duqeynta qayb ka qaatay, dhismayaalna markaa uu burburiyey. Warbixinta xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa, daawade, Israa'iil waxa ay qorsheynaysaa in ay weerar ku qaaddo gudaha dalka Iiraan ka hor inta aysan la gaarin bisha Oktoobar, sida warbixin soo baxday goordhow lagu sheegay. Wargeyska Israa'iil Hayom ka soo baxa ayaa sheegaya in dowladda Israa'iil ay qorsheynayso horaanta bisha Oktoobar inta aan la gaarin in weerar culus ay ku qaadaan gudaha dalka Iiraan. Xogtu waxaa intaa ku daraysaa suurtagalnimada in uu dhici karo dagaal Iiraan iyo Israa'iil dhex mara, maxaa yeelay Israa'iil waxay heshiis gooni ah la gashay dowladda Lubnaan, kaasoo siinaya in ay Israa'iil sii wadan karto haddii ay khatar dareento duqeymaha ay ka geysanayso koonfurta dalka Lubnaan. Waxaa kaloo uu heshiiskan u oggolaanayaa, ayna madaxda dowladda Lubnaan u oggolaadeen Israa'il in ay sii joogto ilaa iyo 15 kilomitir gudaha dhulka dowladda Lubnaan, halkaas oo weliba ciidanka Israa'iil u sii joogi doonaan ilaa iyo inta ay ka xaqiijinayaan amniga dowladooda. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay Maraykanka la gashay heshiis ah in dowladda Lubnaan markaasi ay qayb ka tahay meelaha dagaaladu ay ka istaagi karaan. Waxaana hadda socota in ay Iiraan arki karto heshiiskan in mustaqbalka dhow uu burburi karo. Saas la ajligeeda waxa ay muujisay ayaa layidhi xiisaddu inay aada u kacsan tahay oo ay dhici karto in inta aan la gaarin bisha Oktoobar dagaal uu ka dhex qarxo Iiraan iyo Israa'il. Dhinaca kale, Maraykanka madaxweyne ku-xigeenkooda JD Vance waxa uu goor sii horreysay xaqiijiyey heshiiska Iiraan lala galay in uu ogyihiin inuusan ahayn heshiis anfacaya Maraykanka iyo Israa'il. Saas la ajligeeda waxa uu xaqiijiyey ujeeddada heshiiskan xabajoojinta Iiraan loola galay inay tahay in Maraykanka uu soo diyaargaroobo, isaga oo kusoo diyaargaroobaya markan ciidan infantry ah oo geli kara gudaha Iiraan, sidoo kalena uu kusoo diyaargaroobo hubka ku filnaan kara ee uu kula dagaalami karo Iiraan si uu nidaamkeeda u burburiyo. Waxaana hadda la sheegay madaxweyne Donald Trump in uu ka sugayay saraakiisha sarsare ee Maraykanka optionno ama markaasi dooqyo kala duwan oo lagu wajihi karo dowladda Iiraan si gebi ahaanba danaha Maraykanka ee Iiraan markaasi loo gaaro. Haddaba dhanka Israa'iilna ayaduna waxay qorsheynaysaa, maadaama ay gudaha Suuriya joogisteeda ay sii dheeraysatay, ayna wacad ku martay halkaas inaysan ka soo bixi doonin maadaama hawada Suuriya u baahan tahay marka ay weeraro ka geysanayso gudaha dalka Iiraan. Waxay Israa'iil hadda qorsheynaysaa, qiimeynna ay ku wadaa weerar ay qaadi karaan iyaga iyo Maraykanka horaanta bisha Oktoobar, ayaa lagu yidhi warbixinta markaasi ka soo baxday. Marka Maraykanka dhinaciisa isdiyaarin ayuu ka wadaa, halka dhinaca Israa'iilna isdiyaarin ay ka socoto, maxaa yeelay nidaam difaaceedyada Israa'iil gebi ahaanba way ku fashilmeen gantaalaha dowladda Iiraan in ay ka hortagaan. Waxaana dhowaan saacado un ka hor ay Israa'iil xaqiijisay in ay dib u habeen ku samaysay nidaam difaaceedka Iron Dome, kaasoo hadda loo diyaarinayo Qaab kale in uu uga hortago gantaalaha dowladda Iiraan. Marka dhinaca Iiraanna waxaa ka soo baxday hanjabaad culus oo Khatamul Ambiya afhayeenkooda ayaa waxa uu soo saaray saraakiisha sarsare ee ilaalada kacaanka ciidankooda in markaasi ay u direen Israa'iil iyo Maraykanka fariin kama dambeysa. Ilaa 500 dad, yacni ilaa iyo 40 milyan ka badan ayaa ka qaybgelaya aaska Aayatullah Cali Khamenei, waxaana hadda suurtagal ah inay Israa'iil weerar ay ku dili karto hogaamiyaha sare ee Iiraan uu dhici karo. Marka waxa ay hanjabaadda ku direen in Iiraan markii koowaad ee lasoo weeraray dul qaadatay, mar labaadka iyada oo laga dilay saraakiil iyo madax sare ay dul qaadatay, laakiin markan saddexaad haddii Iiraan lasoo weeraro oo Israa'iil ay isku daydo inay disho madaxda dowladda Iiraan, waxaa ku dhici doona ayaa layidhi in gebi ahaanba maamka laga tiri doono, sida xogta rasmiga ah markaasi ee hanjabaadda Iiraan ay u dirtay dhanka Maraykanka Israa'iil lagu muujiyey. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa dowladda Turkiga ayaa isku diyaarinaysa in ay buuxiso meelihii uu baneeyey Maraykanka, kaas oo hadda qorsheynaya in awooddiisa milatari ee taalay gudaha dowladaha Yurub ahaana mid uu ku difaacayo dowladahaasi oo ka tirsan wadamada NATO uu markaasi buuxin doono. Weliba Turkiga ayaa heli doona lacag gaaraysa 10 bilyan oo dollar, taasoo uu ku heli doono heshiisaadka uu markaasi difaac la galayo dowladaha Yurub ee NATO ka tirsan. Yurub waxa ay tahay sida Carabta oo kale, waxaa meel walba saldhig uga furnaa dowladda Maraykanka, taasoo ciidankeeda iyo qalabkeeda milatari ku difaaci jirtay. Balse hadda warshadaha hubka iyo difaaca ee dowladda Turkiga oo sii kobcaya, Turkiga oo ah NATO waddanka labaad ee markaasi ugu ciidanka badan ee ururkaasi qaybta ka ah Maraykanka marka laga tago, waxa uu isku diyaarinayaa booska Maraykanka in uu la wareego. Shirka NATO ee ka dhici doona gudaha dalka Turkiga ayaana fursadda ugu weyn noqon kara, kaasoo ay dowladaha Yurub iyo Turkiga ay ku kala saxiixan doonaan in Turkiga saldhigyo milatari uu ka samaysto gudaha dowladaha Yurub si uu uga difaaco khataraha Ruushka ah ee halista ku ah dowladaha Yurub, kuwaasoo aan awoodin in Ruushka waqti xaadirkan iska difaacaan. Warshadaha hubka ee sidoo kale Turkiga ayaa heli doona kontraagyo muhiim ah oo dowladaha Yurub markaasi ay siin doonaan, waxaana booska uu hadda baneynayo Maraykanka oo hoos u dhigaya joogitaanka ciidankiisa dowladaha Yurub ay fursad weyn u noqonaysaa ciidanka Turkiga oo la geyn doono gudaha markaasi dowladaha Yurub. Muuqaalka like saar si meel dheer uu gaaro, channelka subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeena. Mahadsanideen.